Wixii ka dhacay yaa daawaday? Dhulbahanta iyo Warsangeli wixii ka dhacay yaa daawaday? Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcasa cadiim. Walaalayaal, walaalayaal, Dhulbahanta iyo Warsangeli waxa ku dhacay yaa daawaday? War Muuse Ismaaciilaa saa u galay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War wuxuu iri Daarood ma dirree sida dayre moo yaacay. Ila nimanka Daarood Ismaaciil leeyahay ma dagaalamaan. War waa been. Ilan Habar Awale iska arkadeen ee iska buqunjuqsadeen Gooja Cadde. Laa ilaaha illa Allah anna Maxamedan. Ilan ugaaryahanka Naaleeye Axmedka iyo Warsangeligu waa baaba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qolo saasa nama soo marin, qolo noocaasa annaga weli nama soo marin. Ilaah baa runtii u jecel. Geeska iyagoo guulaysta Muuse Ismaaciil keliya Garweyn. War bal iisugaa waxaan tusiya, fiiriya. Ilaah baa idinku dhaariya, fiiriya. Arag. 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 Sida aldubaax yaan isaga xiranaya.
Waxaa dagaalka galabta ciidanka la yidhahdo guuta koowaad bay qabtay niman dhalinyaro yaryar. Aad si fiican bay noola dhaqmeen, si bilaadsan bay noola dhaqmeen. Waxaa weeye si wanaagsan, aad wanaagsan bay noola dhaqmay. Ragna waa kala adkaan jiray, weligaa la kala adkaan jiray, waana la ka adkaaday, waana la qabtay.
Adigana magacaa? Adigana magacaa? Adigana magacaa? Cabdiraxmaan. Hay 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 hay. Cabdiraxmaan.
Ceeb baa dhacday. Waxay Dhulbaantay geesinimo sheegtaan, waxay Warsangeli geesinimo sheegtaan. Niman leeda Habar Yoonisoo leea Muuse Ismaaciil yaa intay ahayneen sida ardubaax isku xirxidheen. Waa Muuse Ismaaciil hadde, Habar Yoonis xitaa ma ah. Muusaa saa u galay. Maanta waxaan intusinayaa, war aniga haygelina baxar. War sakiciga iyo ciyaalka Muuse Ismaaciil oo baxar haygelina. War aniga nin maskiina aan ahay. War ka jooga, war Garaxajisow ka jooga, aniga buuqa igu wadaan. War Habar Yoonis Muuse Ismaaciilow jooga. Waxa war sakiciga kaliya ku qora. War ciyaal Ceergaabo iga daaya magacayga. War aniga buuqa hay u furnina. Waxaa arkay derbiyadii guryihii Dhulbahantaha ee Warsangeliga oo dhan waxay ku wada qoreen Kingi Daahir Calasow, Kingi Siki Cige. Annaga magacyadeenay ku wada qoreen. Yaa soo arkay Facebooka? Ilmihii way ku buufinayaan, guryihii bay ku buufinayaan magac. Ani maxaa buuqaas ii gelinaysiin? Muuse Ismaaciilow laandheer, yani maxaa buuqaas ii gelinaysiin? Dhulbahantaha maxkamadeeda, maxkamadda Dhulbahantaha lafteeda maxay tahay waxaa buuqa ay u furteen? War nimanka Muuse, laa ilaaha, sakiciga aan si sug sakiciga fiiri dulmiga ay samaynayaan. Gurigii ugu weynaa ay lahaayeen Dhulbahanta waxa lagu qoro arka. Guryihii waa la qaniimaystay, 17 guri. Xaaraan ma rabaan dhaha, way soo waceen maanta. Fiiri, waa ku jiraa live baan soo gala duniya, live baan soo gala live. Fiiri, ani xaaraan ma rabaan dhaha. Waxay siiyeen saddex guri, waxaa liiga siiyey dhinaca Warsangeliga. Saddexna magacay igu qoray, waxay dhaheen Daar Calis waa iskale. Muuse Ismaaciilku waa bayaab, laakiin Garxajis wax ma hagoya. Ciidagalaha waa baabaya, Ciidagala waa la gumaystaya si xun. Anaa in soo wada maanta Ciidagale Hargeysa waa lagu bahdilay. Ciidagalo Garxajiska xitaa waa la bahdilay guud ahaan. Hargeysa waxba ka mahayaa, laakiin Ceergaabi ka laandheereeyeen. Sakiciga waxaan dhahay nimankii oo Muuse Ismaaciil soo wacay, saddex waxaa liiga siiyey, saddex guri aa magacayga liigu buufiyey, Kingi Daahir Cali Subaa liigu qoray. Saddexna waxaa liiga siiyey dhinaca Warsangeliga. Waxaa la dhahay saddexdan guryaha u waaweyn magaalada adaa iskale. Ani ma rabaan dhaha, waa diiday. Waa la hadlay Muuse Ismaaciil, ha igelinaan ku dhaha buuqani, ani ma rabiyaan ku dhaha xaaraan. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma arka Sanaag iyo Shiino Cule iyo guryo ay ayeeyaashu leeyihin qaadan karaa? Dadkan Isaaq waxay iska maqleen Hawiye, Hawiye waa mooryaan iyo waxbay boobaan iyo waxaasay maqleen. Annaga waxaas kuma jirno. Aniga da'aan wax booba kuma jiro shaksiyan. Aniga qof xoolihiis da'aan booba. Fiiri sakiciga anaga waxay sameeyaan, fiiri.
Sanaag bay degaan.
Fiiri, anoo Garxajiska doolinaya iyay igu soo dulduubeen ayagoo derbiga ku hardhaya magacyadii. Xaggee degaan? Ilaa waxay degaan meel hebel Garxajiskii. Dhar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  Asoo nin ciidagalaho Garxajisa, qabiilka 7 sano uu ilkaha u beeray, 7 sano bidaarta u gashay, qabiilkii 7 sano Alcadaala u difaacayay, ma ogtihiin in la yidhi Hargeysa ma imaan karo? Oo soo duuba video le Muuse Biixiyo fasax. Cabdiraxmaan Cirro waa diiday. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ma imaan karaa la yidhi, ma imaan karo, soo ma geli karo. Dad kuwaas ku soo baxeen magaalada Hargeysa, madaarka waa la xiray, Hargeysa waa la xiray, waddooyinka waa la xiray, shacabka waa ta, laakiin waa la diiday. Muddo bay joogaan. Waryaa, ile nimanka Habar Awalaa magaalada Hargeysa ku xoog badan, ile Habar Awashu waa gumaystayaal. Seebaa nin ciidagala ah oo magaalada asalka magaalada Hargeysa ah seebaa loogu diiday magaaladiisi? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Waryaa, Garxajiska ile show Habar Awashaana ka adag. Weli gumaysiga miyaa socda? Inaa lillahi wa inaa. Waryaa, Garxajis free soo qora. Haddii baa Alcadaala la diiday, Garxajis free soo qora. Isug anan si. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Garxajiska waxbaa ku dhacay. War ciddi Garxajisada waxbaa ku dhacay. Alcadaala ninkii kaadiis u soo cabay waa kan dhigso.
Waan soo ooleeyey oo afureer baan ku oleeyey oo waan soo caytamay. Ciraa maanta kursigii fadhiya, ciraan kusoo gelaya, cidna ka aqbali mayso. Eedaysanaa tahay, maxkamad baa ku xukuntay adiga iyo keyrkaaba. Maxkamaddaa idi xukuntay ilaa cod ama xukunkiinii aad dhammaysataan, baadil kasta ha ahaado, ilaa aad xukunkiinii dhammaysataan oo xukunkiinii dhammaado ama la idi cafiyo mooyaane, waddanka iskama soo geli karaan. Waxaan leeyahay, waar dowladnimadu waa sala ballaaran tahay, dowladnimadu way sala ballaaran tahay. Ciro nin reer doortay maaha, waa nin qaranka Somaliland oo dhan doortay, qarankuu shaqaynaya, sharci jabinna ma samaynayo. Xukun kuu yaalla cidna kuu cafi, cidna siyaro fuus laga soo geli maysid. Waxaad la qabsateen 7dii sana mucaaradka ahaydeen, xabadda, siigada, boorka iyo qiiqa taayiradaa gubaysaan. Walaalayaal, dowladda aynu dooranay dalka iyadaa maamulaysa, shacabka magaalada.
Dhegayso, arag wuxuu dhaha, ma taqaanin? Laa ilaaha ila Allah. Anna videoga aan soo wada, haddaa uur leedahay ka bax. Haddaad uur leedahay, gabar yahay, haddaad naag uur la tahay, videoga aan raba ee Liibaan Alcadaala uu soo inaan ku daawadsiiyo, ka bax TikToka inaad joogto xaq iska bax. Haddaad tahay gabar uur leh, ka bax. Ilaa haddaan si damba taageero, ilaa haddaan siyaasi damba taageero, igogo siyaasi damba wallaan taageerin, dhanna aan kalahayn xaaraanta xaaraanta u dhashay. War videoga aan soo wado, haddaad uur leedahay walaal ka bax ood qof Garxajis tahay, gabadha Garxajis oo uur le haddaad tahay ka bax. Xitaa gabdhaha Soomaaliya uurka la ka baxaan. Bal fiiri, Ilaahay ku dhashay waxaan.
Nabadda adigoo laangaaboo reer Samatana aad diidan tahay. War ma waxa laga baryayaa Garxajis baa laga baryayaa nabadda. War in nagaga daara badani ma jirto, tuwaanaan soo xadin tuugiyo ibna dayuuska waan rawaxinaynaa maqaaxida. Maqaaxida landheere ka talin waaye, laangaable yeeraa ka talinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan fariin uga dirayaa egas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaga dartii aanu xayiranahay in xayiraaddaa uu fasaxo.
Nabadda adigoo laangaaboo reer Samatana aad diidan tahay. War ma waxa laga baryayaa Garxajis baa laga baryayaa nabadda. War in nagaga daara badani ma jirto, tuwaanaan soo xadin tuugiyo ibna dayuuska waan rawaxinaynaa maqaaxida. Maqaaxida landheere ka talin waaye, laangaable yeeraa ka talinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan fariin uga dirayaa egas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaga dartii aanu xayiranahay in
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha. Halkaas ku ekay, halkaas ku ekay, Liibaano, halkaas ku ekay. Videogaas faar buu ahaa, inaad dubto maahayn. Dhimashaa laga qaatay, kaa dhimashaan ka xigi lahaa. No, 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 no. Adoo nin ciidan gala ah.